Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo socdaal shaqo ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo mandaqadda Geeska Afrika oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo, diyaargarowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo koruqaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerto Jamhuuriyadda Somaliland iyo sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo uu warbixin mug iyo miisaanle ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland, oo ah mid ay horeba uga markhaati kaceen beesha caalamku. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida qiimaha leh ee uu u qaabilay iyo warbixinaha waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday iyo guud ahaanba ka ay gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo mudan, buu yidhi, in lagaga daydo.